Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad iyo isbitaalku uu ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Marka aad halkaasi soo gaartaan, waxaad ka arki kartaan boorka uu ku sawiraya sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, halkaasi oo aad ka arki kartaan boorar nambarada iyo ciwaanada isbitaalka International Health Center. Waxaad soo gaari kartaan dabaqa koowaad. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse isbitaalka International Health Center wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Isbitaalkana waxaa ka howlgalaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe. Iminkana wuxuu si toos ah hadda uga howlgelaya isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo aan idinkala hadlayno, oo uu ka howlgelayo 24-ka saacadood maalin walbo, toddobaad walbo ayuu halkan ku sugan yahay. 7da maalmood halkan ayaa uu dhakhtarku joogaa. Sidoo kale dhakhaatiiro kala duwan ayaa isbitaalka ku sugan oo iyaguna idinkaa qabtiraya baahihiina gaarka. Sidoo kale haddii aad la xiriirtaan telefoonka iminka shaashada idinkaaga muuqda, waxaad heli kartaan meel walbo adduunka tacaladiisa aad ka joogtaan in shaqaalaha isbitaalka International Health Center idinkaa qabtiraan baahihiina gaarka. Sidoo kale dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys wuxuu qorsheynaya, haddii Bakar raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabaynta ay ka socoto. Haddii Bakar raali noqdana, waa idinla soo socodsiin doona waqtiga rasmiga uu dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Dabcan dad badan oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way u fududoon doontaa haddii Bakar raali noqdo inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaad walba caawa kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawa haddii Bakar raali noqdana waxaan uga hadlaynaa dhismaha makaanka dumarka iyo sidoo kale infekshinada ku dhici kara, sida looga hortegi karo. Dhakhtarka ayaana inoo sharaxi doona haddii Bakar raali noqdo. Intaan u gudagelin barnaamijka, doctor, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku sii karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo sida waqtiga ay qaaliga aad ugu bixiso si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore barnaamijka wuxuuna idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan boorka uu ku sawiran yahay sawirka dhaktarka caanka, Dr Cali Mucu Aweys, halkaas oo aad ka arki kartaan nambarada iyo ciwaanada isbitaalka oo aad kala soo xiriiri kartaan, ama iminka si toosa waxaad ugala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Meel walba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan, 24-ka saacadood, 24 saacadood aad soo wici kartaan telefoonka iminka shaashada idinkaaga muuqda, halkaas oo ay diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center. Marka aad halkaan soo gaartaanna, waxa ay kugu ah dhakhaatiiro kala duwan oo urkacayo dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uu ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oo iminka idinkala hadlay inuu dhakhtarku uu ka howlgelayo. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu qorsheynaya, haddii Abakar raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro isbitaalka International Health Center, gaar ahaan qeybtiisa magaalada Muqdisho. Annaguna sida ugu dhaqsiyaha badan idinla soo socodsiin doonaa barnaamijka. Goordhow dib ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawa oo kale, habeen walba oo Arbaca ah, Khamiiso ay soo gelaysa ayaa telefishinka Somali Cable ka daawataan meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaarana barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, halkan oo idin diyaar idinkuga yihiin dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi, oo iminka idinkala hadlayno dhakhtarku uu ka howlgalayo. Sidoo kale wuxuu qorsheynaya haddii Bakaraal noqday inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeyso dhakhtarku wuxuu kasii howlgelayaa oo uu ku sugan yahay, sidaad ogtihiinba, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ama bilihii ugu dambeeyey markii uu Garowe kasoo laabtay uu joogaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo uu ka howlgelayo. Qof walba oo ku sugan Africa ama Kenya ama Nairobi aan idhaahday, ama magaalada Nairobi ama xaafadda Soomaalida ee degtay Islii ama Muqdisho ama gobolada kale ee Soomaaliya, dabcan way soo gaari karaan inta ka horeysa inta uu dhakhtarku uu ka tegayo magaalada Muqdisho. Haddii Bakaraal noqdana, annagana waa idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaaro magaalada Muqdisho. Toddobaadkan aan uga hadlayno barnaamijka dhismaha makaanka dumarka iyo sidoo kale sida looga daaweyn karo infekshinka, cuduradan sida looga hortegi karo ayaan barnaamijka uga hadlaynaa. Waxaan u mahad celinaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo waqtigiisa qaaliga usoo hura mar walba toddobaad walba caawo kale xilligan inuu idinkaa qabtiro baayihiina ku aadan dhanka su-aalaha idinka guuxayo oo aad u baahan tihiin in jawaabo rasmi oo dhakhtarku idinka siiyo. Marka barnaamijkan aad daawataanna, waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan oo cilmi aad ka kororsan doontaan, kadibna aad ku dhaqmi doontaan haddii Bakaraal noqdo. Doctor, markale waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeyso, qaab sidee ah ayuu u dhisan yahay makaanka dumarka?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaad i weydiinayso. Marka dib ugu soo noqdo topiga aan caawa ka hadlayno oo makaanka ah, makaanka dumarka. Horta hore dad badan ayaa makaanka ama minka yidhaahda. Cajiib, Cabdulaahi, waxaa cajiib ah Soomaalida makaan bay tiraahdaa ama min bay tiraahdaa. Annaga min waxaanu naqaanaa guri la dego, makaanna waa gurigaagii aada degan tahay. Makaan aladunya iyo makaan alaakhira kale la kala yidhaahdaa. Marka makaanow runtii Soomaalida inkastoo magac fiican ay u bixisay makaan ama minka ay leeyihiin, waana sax. Maxaa dhacay dhe qaf dhan ayaa 9 bilood seexanaya gurigaas oo ku noolaanaya oo ku saxaroonaya oo ku kaadinaya, qaf dhan baa ku noolaanaya. Hase ahaato, horta makaanka muxuu yahay, muxuuna ka dhisan yahay? Dad badan aanba ka warqabinba wuxuu ka dhisan yahay. Tubooyinkaa lagaa xira kaa xiran baa leegu yiri, kaasaa leegu yiri bay leeyihiin. Laakiin runtii makaanka wuxuu ka dhisan yahay waa gobol muruq ah weeyaan, waa muruq. Gobolkaas muruq oo weynaan kara oo yaraan kara ayaa meesha ku jira. Makaankaas oo qaadi kara 9 bilood cunug celin kara, oo cunugaas meeshaas uu ku noolaanayo, wiil iyo gabar waxay noqdaanba, oo 9 bilood meeshaas uu degan yahay. Waa meel uu degan yahay, uu ku saxaroonayo, uu ku cunteynayo, uu ku kaadinayo. Bal hadda Ilaahay mucjisadiisa waa kaa. Marka makaankaas oo muruqa ah ayaa wuxuu leeyahay tubooyin buu leeyahay oo ku dhegan.
Tubooyinkaas waxay leeyihiin wax la yidhahdo ogxaanti. Ogxaantii baa gees iyo geeska taagan, tubooyinkaasaa soo maraya, makaankii baa dhexda taagan. Makaankana saas buu dhisan yahay, saa ha u dhisnaado, labadaas tubooyin buu leeyahay iyo ogxaanta. Marka Cabdulaahiyow, mataqaana makaanka la sheegaya ama minka la sheegayo waa organ asaga laftigiisa oo xur ah, aan shaqa ku lahayn wax kale. Asaga laftigiisa xur ah, ilaa keliyaha waa iyaga waa xur keligood, beerka waa keligiisa waa xur, sambabka waa keligeed waa xur, wadnaha waa keligiisa waa xur, caloosha mindhiciraha waa keligood waa xur. Nin walba asaa isqiimeeya, asaana iswada. Haddii laakiin af intaas aan sheegay oo hal qodob ka mid ah uu dhibaata gaaro, cillad baa bilaabanaysa, ciladaas oo saaqaya oo meel kasta gaari kara. Marka aan usoo noqono makaanka oo caawa aan ka hadlayno, makaanka wuxuu horta toos xiriir la leeyahay wadnaha. Maxaa dhacay dhe? Qofka dumarka hadday makaanka ay ka bilowdo inay dhiigbax ka qabto oo dhiigbax ku dhaco, way u dhimanaysaa, wayna u dhiman kartaa hadduu Ilaahay uu daayo, lama sheegin, laakiin waa loo dhiman karaa. Maxaa dhacay dhe? Dhiigbaxaas wuxuu ka imaanayaa toos wadnuhu ka imaanaya, xidid wadnaha ku xiran la yidhahdo arteria uterina oo toos wadnaha ku xiran ayaa meesha ku xiran. Marka dhiigbax u yimaado, wadnaha ayuu ka imaanaya, gow gow gow, way dhiigbaxaysaa qofkii, dhiigbax baa ku dhacaya. Goormuu imaan karaa marka dhiigbaxaas? Dhiigbaxaas waxa uu imaan karaa keliya hadduu xidid go'o oo ay isku waalato oo dhiig aan soconaynin uu ka yimaado. Waay waa ma badna, wax yar weeyaan. Waxaa u badan oo yimaada dhiigbaxaas uurka adoo qaba haddii ibida kugu dilaacdo. Ibida hadday dilaacdo adoo 7 bilood ah ama 8 bilood ah ama 9 bilood ah, hadday dilaacdo ibida ayaa waxaa imaanaya dhiig baa imaanaya, xinjirooyin baa imaanaya, dhiig baa imaanaya. Hadda qofka haddii aan laga gaarin, cunuga ku jira iyo qofkii labadaba waa isla dhimanayaan. Oo waa taqaanaa, ninkii yaqaana yaqaane, Cabdullaahiyo, Soomaalida waxay tirahdaa waa umul raac, way umul raacda baa laleeyahay. Umul raacaas wuxuu ka yimaadaa ibada oo ku dilaacda qofka dumarka runtii oo aan wanaagsanayn. Hadday taasu dilaacdo, khatar baad gelaysaa haddii aadan helin dhakhtar markiiba hore wax ka qabto. Haddii wax lagu qaban karaana wax kale ma aha, waa in la jeexaa, cunuga la soo saaraa, cunugana la badbaadiya, adigana lagaa xiraa xididka lagu badbaadiya. Labadiinaba waa badbaadi kartaan, Ilaah baa wax badbaadin kara, waa la badbaadin karaa. Aniga hal mar maaha, laba mar maaha, saddex mar maaha, marar badan baan u taagnaa wax saas oo kala dhacay, sida looga hortagayay iyo sida ugu dhaqsaha badan oo loo baahan yahay in wax looga qabto. Haddii aan degdeg wax laga qaban, qofka waa u dhimanaya. Marka horta dhiigbaxa ugu badan meeshaas oo ka dhaca. Waxaa kaloo jira, Cabdilaayow, dumar qaarkood aad arkaysaa oo bela ku jirto ama burooyin ha ahaadaan, waa ka hadli doonaa, ama ha ahaadeen waxyaalo kala haysta, oo bishii laba jeer 10 maalmood, 15 maalmood dhiigga iska soconaya, dhiigbax baa ku dhacaya, dhiiggii baa hoos u dhacaya, hoos u dhacaya, hoos u dhacaya. Haddii aan wax laga qabanin, qofkaas laftigiisa waa u dhiman karaa, waana u dhintaan. Sida Soomaalida aan ogahay, kuwa badan baa u dhinta aan dhakhtarba u teginoo, sida maaragt weliba waxay u badan yihiin dadka baadiyaha jooga bay u badan yihiin. Sheegi maayaanoo waaba xishoonayaanba inay sheegaan inay dhiigbaxaas uu jiro. Mucjizadaas bal Ilaahay ha ka badbaadiya inta Soomaali ah. Taasna waa dhiigbaxaasna wuxuu ka imaanayaa 20 maalmood oo iska soconayaa dhiig, subxaan Allah. Marka dhiiggana waxa waa inta kugu jiraaba, jirkaaga ku jiraaba waa 5 litir ilaa 6 litir. 6daas litir hadday saddex baxdo, adiga ma noolid, waa dhimata, qof nool mayd. 3 litir hadday kaa baxdo, waa dhamaata. 3 litirna si fudud ay kaaga bixi kartaa haddiiba 20 maalmood aa dhiig kaa soconayo, dhiig aan halala ah. Marka dumarka waxaa dila oy u dhintaan dhiigbaxaas ayaa u badan. Marka makaanka wuxuu ka dhisan yahay labadaas tubooyin Iyo ogxaanta iyo makaanka. Marka makaanka waxyaala badan baa geli kara, Cabdulaahiyow, dhibaatooyin badan baa ku dhici kara. Dhibaatooyinkaas oo runtii wax wanaagsan aan ahayn oo Soomaalidana ma taqaannaa aan saa uga feejignaan, laakiin badi ayagoo yar, gabar yaroo maaragtay 22 sano ku jira ama 24 sano ku jirta arkaysaa oo waxyaalahaas ku jira. Infectionno ayaa keenaya oo kala nuucnuuc ah.
Doctor, waxaa sheegtay dhiig oo kale, qaar dumarka ka mida dhiigga ku dhega oo marka dhiigga caadadoo kale dhib badan ay ka maraan. Dhiiggaasoo kale markuu ku dhegayo, dhibaatadu waxay ka jirtaa dhanka oo minka ama makaanka?
Cabdullaahi, waa su-aal aada iyo aad u fiican weydiinayso. Sidii aan sheegay haddaay ti, dhiigbax baa dhici kara, dhiig la-aanaa kugu dhici karta, inay dhiigba kugu dhicinba. Kaas 90% waxa keena hormoonkaaga oo khaldan ayaa keena. Burooyin qaarkood hadday kugu dhacaanna way keenaan, laakiin burooyinka caada joojin maysee, laakiin waxay keentaa caado wareer ay keentaa, in bishii laba jeer uu iska yimaado, hadduu yimaado uu badan yahay, haddii kale 2 bilood uuna imaanin, haddana uu soo noqdo, taas ayaa dhacda.
Aada umahadsan tahay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa dhanka infekshinada. Iyo weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan, wuxuuna barnaamijku idinkaaga imaanayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad, dabaqa koowaad, isbitaalka International Health Center ayuu barnaamijka idinkaaga imaanaya oo aad ka daawanaysaan telefishinka Somali Cable meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa dhismaha makaanka dumarka ama minka, qof walba sida uu yaqaano, sidoo kale sida lagu hortegi karo infekshinada ku dhaca minka ama makaanka. Dhakhtarka ayaa inoo sharaxi doona haddii karaal noqdo. Waana rajeynaya qaybtii ugu horreysay oo dhakhtarku inooga sharaxay in waxyaabo badan aad ka faa'iideen, balse iminka waxaan jeclahay in dhakhtarku na tuso qaabka ama sawirka guud ahaan sida uu u dhisan yahay makaanka, cudurrada meelahay kasoo geli karaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay qofka inuu ka hortago haweeneyda cuduradan oo kala qabta. Waana rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan. Daawasho wanaagsan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Maanta waxaan usoo diyaariyey maaragtay ummadda Soomaaliyeed makaankii laftigiis. Halkaas markay ka bilaabato ilaa halkaas oo dhan waa makaankii, halkaasna waa tubooyinkii, meeshaasna waa ogxaantii. Ha ahaadeen halkaas muxuu yahay? Vagina la yiraahdaa. Vaginahaas aad arkayso, Cabdulaahi, oo wax kale maaha, waa meesha ninka ragga ku dabaasha oo xoolihiisa uu dhigo. Markuu dhigana meeshaasay soo marayaan. Anaa tusi doona kulleyba say u socdaan, laftigeeda waa tusi doonaa. Marka markii ay mataqaana qofka uu noqdo in operation la sameeyo, halkaasaa la jaraa, halkaas ayaa la jaraa. Marka gadaashaas weliba aa laga jarayaa, xaggaasaa laga bixiyaa cunuga. Meeshaan hore maahana, dhinaca dambe ayaa laga jaraya. Marka saa loo jeexo cunuga, meesha laga bixinayaa, waa la tolayaa. Marka la tolo, dibba loo celinaya. Marka meeshaan aad arkayso, Cabdilaahiyo, ogxaantaas markay soo kacdo, halkaas, halkaas, halkaasay soo maraysaa. Intaas markay taagan tahay oo ninka ragga xoolihiisa uu meeshaan dhigo, ayay dhag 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 say u leedahay, ay meeshii ku tegaysaa. Meeshaas markay tagto, ay abuuro, ay isku dhacaan, ayay soo soconaysaa oo soo soconaysaa, halkaasay fadhiisanaysaa. Waxaas oo muruq ah oo la yiraahdo meeshaas endometrium baa la yirahdaa, kana perimetrium baa la yirahdaa, kana myometrium baa la dhahaa. Muruqaas oo saddex magac loo bixiyey oo meeshan ku jiro ayaa waxaa ku dhici kara cudurro ku dhici kara. Meeshaas infection baa kaaga imaan kara. Weliba dumarka Soomaaliyeed waxa dhibka ugu badan oo u keena, horta dad nadiif ah weeyaan, laakiin waxa u keena maxaa dhacay? Markay saxaroodaan, markii la rabo dadkan maaragtay gaalada, markay saxaroodaan warqaday ku tirtirtaan, gadaal bay u tirtirtaan. Annaga waxa weeyaan xaggii hore iyo xaggii dambaa laysku soo qabsanayaa. Marka waxbaa soo gelaya meeshaan, wasaq baa soo gelaysa. Wasaqaas markay soo gasha ay meeshaas oo dhan qabsan kartaa, halkaas oo dhan bay qabsanaysaa. Marka meeshaas oo dhan baa infection ku dhici kara. Marka meeshan laftigeed infection baa ku dhici kara. Vaginalka waxa la yihahdo, vaginal la yihahdaa meeshan cervix la yihahdaa, kana endometrium baa la yihahdaa, kana myometrium baa la yihahdaa, kana perimetrium baa la yihahdaa, kana waa ovary. Marka kana waa tubooyinka, tubes ya ayaa la yihahdaa.
Marka intaas haddii infectionkaas uu yimaado, xataa qofka dumarka waxaad arkaysaa galmada laftigeed ayaa dhibaysa. Markuu galmoonaya halkaas unbuu ku dhaqaaqayaa, meeshaas ayaa xanuun ku keenaysa ee ku xanuunsanaysaa, ma adkaysan karto, mana rabto. Haddee ninka odayga markuu uu diyaar yahay shaqay qabsanaysaa, waa ka carcararaysaa, waa ka leexleexanaysaa. Marka ima rabtida uu leeyahay asaga, laakiin rabitaan maahan, xanuun bay qabtaa. Xanuun hadday qabto ma jecla ninka ragga. Marka taas ayaa keenaysa. Cabdulaahi, waad arkaysaa ma taqaannaa makaanka suu u dhisan yahay, uu subsan yahay, mucjiza Ilaahay. Gobolkaas yar aan aragnay ayaa ilma qaadaya oo 9 bilood soo fadhinaya, 9 bilood ka bacdina uu ka soo baxaya. Meeshaas aad aragtay ma taqaannaa waa mucjiza Ilaahay. Ilaahay mucjizadiisa waa aad iyo aad bay u badan tahay. Marka waxaas meeshaasaa waxaa ku dhici kara infectionna badan baa ku dhici kara, Cabdulaahiyow.
Aad u mahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Waan rajeynayaa dad badan in waxyaabo badan ay ka faa'iideen oo dabcan cilmi badan ay ka qaateen. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaad la socotaan. Waxaana idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi waxay shaqeynaysaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi, oo aan iminka idinkala hadlayn oo dhakhtarku uu ka howlgalayaa. Wuxuuna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu qorsheynaya, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka ay qalaba intay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sida uu dhaqsiyaha badan ayaa idinla soo socodsiin doonaa haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijkan caawa uga hadlayno dhismaha makaanka dumarka ama sidoo kale infekshinada ku dhici karaa makaanka, sida looga hortegi karo. Qaybtii horena barnaamijka dhakhtarku wuxuu inoogu sharaxay oo had iminka aad daawanayseen oo aad aragteen qaabka dhismaha makaanka iyo sidoo kale cudurrada halka ay kasoo geli karaan, iyo sidoo kale oo dhakhtarku idin siiyey faahfaahino kala duwan infekshinada halka ay geli karaan iyo sida looga hortegi karo. Waana rajaynayaa in waxyaabo badan aad ka fahanteen, balse intaan barnaamijka aan sii wadan waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad barnaamijka iminka aad kusoo biirtay oo qeybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa dhismaha makaanka dumarka iyo sidoo kale sida looga hortegi karo cudurrada ku dhici kara, infekshinada makaanka ku dhici kara, sida loo daaweyn karo. Qeybtii hore barnaamijka dhakhtarku wuxuu inoo sharaxay Qaab dhismeedka makaanka iyo sidoo kale oo inoo na tusay muuqaal kooban oo inoo sharaxay sida cudurrada ku dhici kara looga hortegi karo, halka ay ka geli karaan. Waan rajeynaya barnaamijka haddii uu ku dhaafay in aad ka daawan kartaan baraha bulshada ee Facebooka iyo sidoo kale YouTube-ka Somali Cable, halkaasi oo aad ka heli kartaan macluumaad kala duwan iyo sidoo kale barnaamijyadii hore ee caafimaadka oo aan qabanay oo sidoo kale aad ka heli kartaan, idinkoo waxyaabo badan ka faa'iidi doona barnaamijka. Markaad daawataanna waxaan rajaynayaa in cilmiga aad ka faa'iideen uusan noqon mid aad uga tagteen meesha oo uu noqdo mid aad waxyaabo badan aad ka faa'iidaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgeliyay isbitaaladiisa ku yaala magaalada Nairobi iyo Garowe. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobina waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ay degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in meelo kale ay ku khaldaan, balse dabaqa koowaad ayuu ku yaalaa. Sidoo kale waxaad ka arki kartaan boorka qaybta sare oo ay ku qoran tahay International Health Center, halkaas oo aad ka arki kartaan, ama albaabka laga soo galo halka uu ku yaala isbitaalka oo aad ka arki kartaan boorka sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Ciwaanada iyo nambarada isbitaalka ayaad ka arki kartaan, halkaasi oo aad kala soo xiriiri kartaan teleefanada halkaas idinkaga muuqda, ama iminkaba si toosa ayaad ula soo xiriiri kartaan teleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka aan dib ugu soo laaban oo aan uga hadlayno dhismaha makaanka dumarka iyo sidoo kale sida lagu hortegi karo infekshinada ku dhici kara makaanka dumarka. Waxyaabo badan ayaan rajaynayaa in ay ka faa'iidi doonaan. Dad badan ayaa laga yaabaa in aysan garanaynin waxyaabahan aan ka hadlayno, balse aan rajaynayo marka barnaamijkan ay daawadaan inay waxyaabo badan iyo cilmi badan ay ka faa'iidaan, kadibna talooyinka dhakhtarka uu siiyo ay waxyaabo badan waxyaabihii ay samayn jireen uu ka bedelo haddii bakaraal noqdo. Doctor, barnaamijkan dib ugu soo laabano oo qeybihii dhexe barnaamijka aan marayno. Dhismaha ayaad noo sharaxday, makaanka iyo sida uu yaallo. Markana waxaan rabnaa noocyada infekshinada ku dhici kara, bal noo faahfaahi.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana wax aad iyo aad muhiim u ah. Marka Cabdulaahi ow, qofka dumarka ah waxay isku arki karaan dhacaano badan oo kala nuuc nuuc ah, dhacaanadaas oo qaarna ay caadi yihiin, qaarna aan caadi ahayn. Hadda bal kuwa caadiga ah waa kuwa cadoo jijiidmaya, aan wax shir aan lahayn. Laakiin waxaa jira kuwa maaragtii ma ay u uraan marka dabka sokorta markay dab ku dhacdo si usoo uraan oo kale usoo ura oo usoo shiira. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu usoo urayaa sidii kalluunka oo kale ama malaygii oo kale, waana cad yahay weliba oo wax cadoo jijiidmaya. Kan saddexaad waxa weeye wax biyo oo markasta wah soo dhahaya, soo neebsanaya. Qofka mar mar is leedahay qofka dumarka waaba isku kaadiyaba, aniga waa qof ina isku kaadiya umaleyna, kaadina mahee, makaankiyaa soo neebsanaya. Waa qodob kale. Qodob kale waxa weeyaan mataqaanaa wax ur badan oo aada u ur badan oo cagaaran, yellow ah, waa qodob kale. Qodobkaas weliba waa khatar. Waxaa ka mid ah sida jabtada iyo waxaa ka mid ah maaragtay infectionna E. coli la yiraahdo. Hadduu meesha kaa galo, malax baad daadanaysa, malaxa kaa imaanaysa, xanuun badanna waad ku qabtaa oo xataa galmadii baad ku xanuunsanaysaa. Asagana waa kaasna waa hal qodob. Cuncun badanna way leedahay. Qodob kale waxaa jira sidii maaragtay wax mataqaanaa sidii ukunta baalka cadoo ku jira oo gogo-an, baw bub bub soo dhahaya oo gobol gobol ah, oo asaga laftiisa infection ah. Marka infectionada aaday u badan yihiin, Cabdulaahiyow, waa infectionada waa aad bay u dhib badan yihiin. Haddee qofka dumarka marka uu horeyso dhan waxba dhig loo dhigi maayo, waa laysaga soconaya. Laakiin markuu dhibaato bilaabo oo meesha cuncun iyo balaaye iyo isku ur uu bilaabo, markaasay cararaan oo ay dhakhtar u tagaan. Laakiin runtii waxaa wanaagsan cudurkaas hadda inta aan sheegay haddaad isku aragto waxyaala la mid ah inaad u tagto. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira horta laba qodob oo dhacaama ah oo soconaya, laakiin aan ahayn wax dhib keenaya aan ahayn. 2 maalmood ama hal maalin intayna caadada ku iman ka hor iyo caadada markay dhammaato ka bacdi, Spinnvebber baa la yihahdaa. Kaas waa caadi.
Makaankii baa isnadiifinaya. Laakiin kuwa kale aan ka sheekeeyo o dhan waa dhibaato.
Marka infectionkan aad sheegtay dhacaamada imaan kara, halkee marka hore ka imaan karaan?
Waxay ka imaanayaan, Cabdulaahi, oo makaanka gudihiisa ka imaanayaan. Waxaasaad arkaysa makaanka gudihiisa. Maxaa dhacay dhe? Makaanka marka uu horeyso, meesha hore aan hadda tusaayey ayay infectionka ka bilaabanaya, gudahu galaya. Gudaha markuu galo, makaankii oo dhan buu wasaqeynaya. Qaarkood wuxuu gaarayaa tubooyinka, tubooyinkii baa isxiraya. Marka marmar waxaa laleeyahay tubaa kaa xiran, bidixda midigta kaa xiran, ma dhali kartid. Waxaas dhalma la-aantaas ee tubada xirmaysa waxaa keenaya infectionkaas oo meeshan tegaya. Waa gabal yaroo xuub ah weeyaan ma tuubada, xuubkiibaa isqabanaya. Markuu isqabto hadde waa dhibaato. Marka waxaa la sameeyaa, saan aniga ku aqaan Yurub, inta mataqaanaa laparoscope wax la lagu geliyo ayaa la afuufayaa, buuf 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 buuf, waa la furaya. Saasaa lagu furaa badi, saasaan ogahay. Laakiin ma ogay hadda Africa, Nairobi si wax loo sameeya. Waa maqlaa operation baa lagu gelinaya, tubooyinkia lagu furaya iyo layiri dad dhahay waa arkay, laakiin aniga weli ma arkin meel lagu sameeyo.
Marka dhalmaday saameyn kartaa haddii qofkan uu cudurka wax ka qaban waayo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inta aan sheegay oo dhan, haddii dhibaatadaas ay ku hayso, dhalmada way saameynaysaa oo ma dhali kartid. Tuubada haddii kaa xiran tahayna, dee makaankii iyo ogxaantii baan gudbayn. Marka waxaa u badan oo weliba gabdho yaryar oo badan ku dhaca, meeshii markay yaraato ay xiranto, shahwadii way gudbaysaa. Shahwadii hadday gudubto, makaankii ay ku dhacaysaa, uur bay qaadaysaa. Marka ukuntii ma soo gudbi karto, tuubadii ayna soo gudbi karin, tuubada ma soo gudbi karto. Maxaa dhacay? Tuubadii way xiran tahay, way ciriiri bay noqotay, meeshay fadhiisanaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa dee tuubadii bay ku abuurantay, yaa extra uterine gravidity aa la yidhaahdaa. Meeshay ku abuurantay marka waa la qalaa badi, qalitaan baa la gelinaya, waa la jarayaa, meesha dhan waa laga bixinayaa, tuubadaasoo dhan waa bixaysa. Waxaana keenaya wax kale maaha, infectionada keenaya inay meesha xiranto.
Doctor, sidoo kale dhacaamada iyo waxaas oo noo sheegtay, burooyin ma ka dhalan karaan makaanka gudihiisa?
Cabdullaahi, maasha Allah, maasha Allah, su-aashan waaba ta ugu cajiibsan weeyaan. Haa, burooyin badan baa ka dhalan karaa. Weliba waxaa ugu daran oo caruurtana istaajinaya, ubad Ilaah baa bixiya, laakiin caruur Ilaah baa bixiya oo istaajin kara. Waxaa ka mid ah sidii fibroid wax la yiraahdo, fibroidkaas oo makaanka geli karaa, ama endometriumka ama perimetrium ama myometriumku geli karaa. Meeshii buu ciriiri ka dhigayaa. Hadduu ciriiri ka dhigo makaankii, waxaa dhacaysa haddii xataa uura qaado oo soo daadanaya, xinjiraaba kaa baxaya, maba tabarba umahaysid oo runtii oo aad uur ku qaado. Waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan tii haddaayt aan ka hadlayn, caado aan dhammaanayn oo iska soconayso 15 maalmood, oo haddana caado aan imaanaynin 2 bilood, 3 bilood, aanba caado dhanba la arkaynin, marna ay imaanaysa, marna ay maqan tahay ayaa imaanaya. Marka hormoonkaaga dhan baaba isbedelaya. Waa ta labaad. Midda saddexaad waxaa ay ka iman kartaa wax la yihahdo cyst, ovary cyst wax la dhaho ayaa dhalan kara oo mataqaanaa laadlaada, maaragta, ogxaanta fariisanaya laftigiisa. Marka wuxuu keenayaa bishii laba jeer inay caado kugu dhacdo, ama bishii laba saddex jeer inay caado kugu dhacdo oo aad ku wareersato, adiga dhan aad wareerto, tirtir balaaya iyo markasta kaa soconaysa, adiga nadiif ba aada naqanin. Cystigaasaa keenaya. Kaas laftigiisa caruurta wuu joojinayaa, caruurta ma dhali kartid oo dhalmadii buu istaajinaya. Ilaah baa wax bixiya, uu kaa celinaya. Waxa kaloo kaa celinaya, ma aragtay, meesha inay xiranto, ay isxirto ayaaba dhacaysa, ama xataa waxay isu bedelaysaa waxa la yidhahdaa myoma, burooyin waaweyn. Marka makaanka o dhan in la tuuray noqonaysaa, waa dhammaatay, meeshaasaa dhalmada ay ku haraysa.
Doctor, makaanka laftigiisa ma weynaan karaa haddii cudurro ay ku dhacaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaa jira cudur, ma aragtay, Ilaahay intii muslim ha ka koriyey, weliba Soomaalida aan iraahdo. Waxaa jira cancer, uterus cancer wax la yiraahdo. Endometriumka ayuu ku dhacayaa, makaankii baa weynaanaya, bararaya oo waxaa noqonaya dhagax oo kale noqonaya. Kaas waa khatar. Maxaa dhacaya? Saa daraadeed hadduu qofka dumarka ay xoogaa da' tahay, waxaa loo baahan yahay hadday 40 maahan, xataa 35 ay gaarto, swab wax la yirahdo la qaado, swabkaas la baaro, pap smear baa la yiraahdaa, in la fiiriyo, laga fiiriyo wax okay inay ka tahay in kale.
Waa khatar. Weliba Yurub waxaa la sameeyaa 27 sano wixii ka bacda, 25 sano waa la baaraa oo waa laga fiiriyaa mar kasta.
Doctor, marka soo lama dhihi karo marka dhalinyaradu isguursanayaan oo kale in labada qofba la fiiriyo dhanka caafimaadka, gabadhiina laga fiiriyo dhankii makaankii, wiilkiina dhankii laga fiiriyo, si cuduradan aad noo sheegtay oo noo sharaxday aysan u imaanin?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay, dhibkayna aad buu u badan yahay. Marka ugu horeysa, markaad rabto gabar inaad guursato, aad is aragtaan, isbarataan, gabadhii aad raadinaysaa, meeshaasay degan tahay, saasay u degan tahay, gabadhii aan isfahamnay, okay, reer baan u dirsanayaa, cid baa loo dirayaa, gabadhii waa lagu siiyey baa la leeyahay, gabadhii waa laisguursanayaa, laisbaari maayo. Waxaa muhiim ah mar kastaaba in laisbaaro. Qasab maaha gabadhii inaad ka tagto ama wiilka inaad ka tagto, laakiin waa lagu daweyn karaa qofkaas maaragta, ama gabar ama wiil waxay noqotaba, waa lagu daweyn karaa hadday cudurka qabto. Waxaa ugu daran weliba cudurka la yidhahdo hepatitis B iyo C. Infectionada aan sheegayo weliba wuxuu u badan yahay gaalada. Maxaa dhacay? Buuryadii ku taalla, kuwaasaa ugu daran. Annaga waa ka roonnahay, laakiin saas ay tahay infection waan qaadnaa, waan haysanaa, wuuna nagu dhacaa. Marka taasu lafteeda waa laga fiirin karaa. Hepatitis C iyo B iyo HIV oo muhiim ah ayaa laga fiirin karaa. Markii la ogaado inaad clean tahay, aad fiican tahay, wax dhibaata malaha, markaa waad guursan karaysaa gabadhii oo caafimaad qabta ama wiilkii oo caafimaad qaba isguursanaysaan, ubad caafimaad qaban waa dhalaysaan. Waa qodobkaas, waa qodobka ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jira, Cabdilaahi, oo annaga sidaynaba Soomaaliya haddaan nahay dhibkeena waa badan yahay. Maxaa badinaya? Annaga afar baan guursanaynaa, afar naag ayaa noo bannaan baa la leeyahay. Waxbaan maqlayay ma aragtii la leeyahay dee adduunka muslimka afar bay guursadaan. Ma jiro meel laga guursado aan Soomaaliya ka ahayn, ma jiro. Soomaaliya bes weeyaan. Carabtaas haddaad aragto, haddaad tagto Sacuudiga, haddaad tagto Imiraadka, haddaad tagto Cumaan, Khaliijka dhan haddaad tagto, hal hal naag bay qabaan. Nin saddex naag iyo afar naag qaba ma jiro. Soomaalida ayaa qaas u ah. Ha u ahaato marka Soomaalidii waxa weeye afartaas naagood tan buu ka soo qaadaya, tan kale u geynaya, tan buu ka qaadaya, tan kale u geynaya. Marka infectionadii baa laysku daardaaranaya oo dhibaato miiran ah, cudurro weliba khaasatan waaweyn oo sida hepatitis B iyo C iyo HIV oo kale. Aniga hadda waxaa iigu yaab badneed markaan arkay nin mataqaana gabar oo aan arkay, adiga aan ku arkay 15-kii baan arkay iyadoo fiican, caafimaad qabta, uur bay qaaday, uurkii ilmay dhashay iyadoo aada u wanaagsan. 16-kii baan is aragnay, ay ii timid. Haddana markaan imid waa iyadoo wanaagsan. 17-kii bay ii timid marka iyadoo uur qabta, uur weliba 6 bilood ah. Waan fiiriyey, waxay tiri ibaar mataqaana cudurada infectionada dhan iga fiiri, HIV bay qabtaa gabadhi. Subxaan Allah, waan wareystay, war si Allah kuu galay, ilaa hadda nadiif baad ahayde, ma qof kale miyaad is aragteen mise odaygaagii hore? Maya, odagaygii hore unbaa la joogaa aniga. Subxaan Allah, doctore, waxaasayto ani odagayga un. Marka waa oday wadaad ah oo aad iyo aad oo wadaad ah. Ha, marka waxaa er bal odayga laftigiisa bal horta xoogaa odayga ii ka yimaado aan waraysto. Marka wuxuu yidhi gabar yaroo ma aragti oo 25 jir baan guursaday, aan subaxii salaada subax ka bacdi aan soo maraa. Marka gabadhii baa iyada u dhiibtay, asaga u dhiibtay, asagana gabadhii kale u dhiibay. Dhibaatadaasaa ka dhacaysa. Marka in laga fiirsado oo laga feejignaadaa wanaagsan, markii qof dhan baad baabi'inaysaa, adigoo baaba'daybe, laakiin qof kale ayaad sii baabi'inaysaa. Marka taasu waxaan leeyahay, haddii aad qabto cudurkana ka dheeraa, qof kale ha u dhiibin. Haddii aadan qabinna adi feejigno. Haddii aad rabtid inaad qof aad guursatana problem ma laha, laakiin isbaaro, is ogow, hadda qofka kale ha dhibaataynin.
Taladaasi wanaagsan ood ku mahadsan tahay. Waan rajeynayaa dad badan inay qaadan doonaan taladaasi wanaagsan, kadibna ay waxyaabo badan uga soo bixi doonaan. Su-aasha ugu dambeysa, doctore, cuduradan ku dhaca makaanka dumarka aad bay u badan yihiin sidaad noo sharaxday. Sidee loo baahan yahay dumarka inay sameeyaan oo ay uga hortagaan tala ahaan? Ugu dambeyntii maxaa tala ahaan siin lahayd?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan wanaagsan. Kolley iyo kolleyba waa tusi doonaa burooyinka makaanka geli kara oo ku dhici kara iyo waxa dhanba waa tusi doonaa.
Hase ahaatee waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, wax walbaaba waxa caafimaadka wax la siin saran kara ma leh. Caafimaadka waa qaali, wax ka qaali badan ma laha. Haddii aad rabto nin inaad guursato ama qofka ninka ragga ah dumar hadduu inuu guursado, isbaara, wax micno ku fadhiya maaha, kharash yaraa kaa galaya, laakiin adduunkaagii oo dhan buu aad u ammaan helaysaa. Marka haddii xataa afar aad qabto oo aad leedahay Ilaah baa ii baneeyey oo ay kuu banaysan tahay, wax dhibaato ma jiraan. Laakiin haddana is ilaali adiga naftigaaga intaad qofkaas kale labaad ama saddexaad ama afraad aad guursanin. Baar, iska isbaara kulligiina, idinka ma taqaannaa caafimaad qaba kulligiin, laakiin aan laysku daardaaranayn. Caafimaadka ha lagu dadaalo. Waa inta aniga aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa rajinaya taladaasi wanaagsan in dad badan ay qaadan, adigana waqtiga qaaliga ood barnaamijkan ku bixisa si tala caafimaad oo bilaasha aada u siiso dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable adduunka dacaladiisa ku sugan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay dhismaha makaanka dumarka iyo sidoo kale infekshinada ku dhici kara, sida looga hortegi karo. Waana rajaynayaa barnaamijka markaad daawatay in waxyaabo badan ay kaaga soo baxeen oo aad ka faa'iideen. Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo idinkaaga imaanayay magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, 17aad. Waxaana ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys, aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyana ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalada Garowe iyo Nairobi oon iminka idinkala hadlayn oo dhakhtarku uu ka howlgelayo. Sidoo kale waxa uu dhakhtarku uu qorsheynaya, haddii ka raali noqday, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo iminka qalabeynta ay ka socoto. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududaan doontaa inay gaaraan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Annaguna sidaa ugu dhaqsiyaha badan ayaan la soo socodsiin doonaa haddii ka raali noqdo dhakhtarku markuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Balse inta kasii horeyso, dhakhtarku wuxuu ka howlgelayaa isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Marka aad soo gaartid, waxaad ka arki kartaan qeybta kore ay ku sawiran tahay ama uu ku qoran yahay International Health Center, ama albaabka laga soo gelayo isbitaalka oo aad ka arki kartaan boorka uu yaalo dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Ciwaanada iyo nambarada isbitaalka ayaa sidoo kale kala soo xiriiri kartaan oo aad ka arki kartaan, ama iminkaba waxaa si toos aad ugala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada idinkaga muuqda oo mar walba diyaar idinkugu yihiin 24-ka saacadood shaqaalaha isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar idinkuga ah inay idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka ah. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayey. Dhanka talasiintana oo waqtigiisa qaaliga ah barnaamijkan kusoo bixiyo aan u mahad celinaynana waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucaaweys. Dib intaan u kulmi doono dhammaanteen oo isku duuban toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada qadar adeegga bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.